Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abokor Maxamed Haldoor, oo ku sugan magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, khadka telefoonka ugu warramaya Bulsha TV, waxa uu ka hadlay qaabka uu u socdo imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe.
Mile aad iyo aad baad mahadsan tahay. Imtixaanaadku si fiican bay u socdaan oo habsamile dhammaan guud ahaan dalka oo dhan, si gaara deegaamada bariga aan imika aanu soo maraynay aan waqtigala socda si wanaagsan runtii habsamile ayay u socdaan. Wax rabshadi ma jiraan, wax qishi ma jiraan, si wanaagsan bay imtixaanku guud ahaan u socdaa runtii nabadgelyaha. Waanan bogaadinayaa dhammaan macalimiinta, ardayda iyo ciidamada amnigaba.
Mudane agaasime guud, sidaan ka war hayno ee deegaanka ama gobolka Badhan, maamul goboleedka Puntland ayaa hore u sheegay inaanay suuragal ka noqon doonin in imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ay ka hirgalaan. Bal ka waran?
Dee imtixaanku wuu socdaa. Barana waxay ka mid tahay dee Somaliland bay ka mid tahay. Meel kastoo Somaliland imtixaanku si nabadgelyaha uga socdaa, waxa ka dhacay iyo waxa ka dhacaya midna ma jiraan. Dee arday dalkoodii joogto oo imtixaanka dalkooda ku gelaysa, dee waxa weye si nabadgelyaha imtixaanku ugu socdaa runtii.
Waan gartay. Iminka idinku deegaanada aad kormeerka ku soo marteen ee aad ku eegeysaan hanaanku imtixaanaadku uga socdo, maxaad nooga sheegi kartaa?
Deegaamo badan oo dee ka tirsan Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar, Daadmadheedh ilaa Saaxil baanu soo marnay oo iminka maanta Daadmadheedh baan ku sugannahay, degmadiisa Oodweyne. Marka waxa weeyaan si nabadgelya bay u socdaan. Miyi magaalada iskuul kastoon tagno, ardaydiiyo si wanaagsan imtixaankii ugu jirta, wax magaranaysa mushkilada aanay ka hor imanin. Dugsiyada sare sanadka xafiiska imtixaanaadka wuxuu soo kordhiyey in lagu xidho qalabkan la yidhaha mobile jammerska ama ka saaraya khadka, ka saaraya mobilka. Ardayda mobiladii waxaa soo qaadatayna waa laga ururiyey mobilada iskuulka la timay sharciga khilaaftay, laakiin guud ahaan 90% ardayda mobilada guryaha kaga yimaadeen, sharcigii bay qaateen. Imtixaankuna runtii si wanaagsan buu u socdaa. Maanta waxaa soo gabagaboobaya imtixaanadii dugsiyada hoose dhexe ee fasalka sideedaad. Imtixaanka dugsiga sarena wuxuu dhammaan doonaa insha Allah Khamiista, isaga 2 cishaa ka haray. Si wanaagsan buu laakiin imtixaanku guud ahaan u socdaa. Madaxda wasaaradduna, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo xafiiska guddoomiyaha imtixaanaadka, iyaguna gobollo kale marayaan. Marka madaxduna isqaybisay. Imtixaanku horta si wanaagsan buu gobolada 14-ka gobol Jamhuuriyadda Somaliland buu ka socdaa.
Agaasima Haldoor, maxaynu ka xusi karnaa ama aynu ka sheegi karnaa sida ee farqiga u dhexeeya amaba waxyaabaha isbedel ee imtixaankan iyo kii ka horreeyey u dhexeeya?
Waxaad moodaa horta waagii ardayda inuu kor soo kacayo oo magaranaysa ardayda ay dareemayaan culayska wasaaraddu saartay la dagaalanka qishka iyo wacyigelinta la sameeyey darteed in ardayda aanay qishkii iminka aada u yaraaday. Waxaa kaloo soo kordhay qalabkaan kuu sheegay lagula dagaalamaya mobilka qof qofka lasoo dhuntoo kale aanu isticmaali karin. Waxaa sanadkan soo kordhay iyagana markaa in maalintii furitaankaba sheegnay ardayad joogta markaa degmada Dhahar oo iyadoo mushay haddana imtixaankii gashay gudaheeda lagu geeyey, oo si gaara xafiiska imtixaanaadku markaa ciddii ilaalinaysay imtixaankiiba ugu geeyey. Waxaa runtii ahayd markaa waxaas dhan guuli imtixaanka usoo kordhay. Waxaa iyadana markaa murugo lahayd waanu ka tacsiyeynaa ardayad magaalada degmada Warcimraan, iskuulka Warcimraan, markaa iyadana fasalka sideedaad ahayd oo Samiire la odhan jira. Maalintii koowaad imtixaanka intay xiisadii gashay fasalka sideedaad, gelikii dambe markaa u yimi oo barkad ku dhacdo dhimatay. Taasaa noogu wada badnayd sanadka. Waxaa kaloo markaa la sameeyey markaa macalimiin iyaguna sharciga khilaafay oo markaa iyagoo WhatsAppyada macalimiinta ardayda kala shaqaynaya waxeexee qaarkood markaa ku xidhan yihiin marka xabsiyada ayaa soo kordhay. Marka digniintaan u dirayna macalimiintu waxa weeyaan qishka si adag baa loola dagaalamayaa. Qofka arday qish u fududeynaya macalin laguma sheegi karo, tallaabo adag baa laga qaadayaa, sharcigaa la marinayaa. Ardayga mobil lagu arko ama fasalka qish ka sameyna, warqadana waa laga qaadaya, mobilkana waa laga qaadaya.
Ugu dambayntii, agaasimo guud, waa maxay tallaabada aad ka qaadaysaan ee macallimiinta aad sheegteen inaad xidheen?
Wixii sharciga ku xukumaa laga qaadi doonaa. Xagga wasaaradduna markay dee soo dhamaystaan sharciga, ay soo dhamaystaan arrimahan maxkamadaha, wasaaradduna tallaabo gaara ka qaadi doontaa. Xafiiska imtixaanaadkaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa Daa'uud iyo kooxdiisa oo iyagu runtii dabagalkan iyo in la ogaado macalinkiisa telefoonkiisa lala socdana markaa sameeyey, oo WhatsAppyada iyo magaranaysa groupskan la sameeyeyna la socdo markaa soo ogaaday. Marka macallin kasta iyo ilaaliye kasta isaa qishka fududee khiyaamo qaran buu ku dhacay, tallaabana laga qaadaya runtii.
Aad iyo aad baad, agaasimo guud, u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo isagoo ku sugan gobolka Daadmadheedh si toosa khadka telefoonka igu warramayay.